Meme coinsku ma yihiin meel lacag badan laga sameyn karo, sidoo kalena ma laga trade gareyn karaa? Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan sharaxaad buuxda ka bixiyo waxa la yidhahdo meme coinska, siday u shaqeeyaan, faa'iido ma laga sameeyaa, ma lagu qamaartamaa. Haddaba muuqaalkan wuxuu daaran yahay inaan si faahfaahsan uga hadlo meme coinska bilow ilaa dhammaad, faa'iido miyaad ka sameyn kartaa, annagoo ugu dambeynna go'aan sax ka qaadan doono. Soo dhawaada dhammaantiin. Platformka aan joogo waa meesha ugu caansan ee lagu trade gareeyo meme coinska. Marka hore waxaan rabaa inaan hordhac yar ka bixiyo horta waa maxay meme coinska. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inaysan fahamsanin. Meme coins haddaa maqasho waa qayb cryptada ka mid ah, taas oo loo sameeyey in maaragtay si kaftana ama madadaalo ahaan loo sameysto. Sidoo kalena waxaa loo sameeyaa mararka qaar in dadka lagu dhaco. Haddaba meme coinsku waa coins aan wax faa'iido ah lahayn ama lacago ama projectiyo wax utility ah waxtar aan lahayn, kuwaas oo la iska sameeyo, faa'iido laga sameeyo. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-tii, meme coins waxay noqdeen trendiga ugu caansan ee cryptocurrency-ga, iyadoo lacago waaliyana laga sameeyey, sidoo kalena lacago badan lagu khasaaray. Haddaba meme coins haddaa maqasho waa coinanka madadaalada ah, coinanka kaftanka ah ama coinanka loogu talagalay dadka in lagu scam gareeyo. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu sheego xaqiiqda lagaa qariyay iyo meme coinska. Meme coinsku ma meel lacag laga sameeyaa, mase waa meel lagu qamaartamo, mase waa meel lagu nasiibsado? Wax walba ayaan ka hadli rabaa. Haddaan kula hadlaayo website-ka aan joogo waxaa waaye website-kan la yirahdo Axiom. Sidoo kale waxaan tegi karaa website-kan kale oo la yiraahdo DexScreener oo asigana laga falanqeeyo meme coinska. Maanta haddan waxa ay hor yaallo coinkan ayaa ay hor yaallo waqti xaadirkan. Waxaan rabaa marka inaan xaqiiqada isla aragno meme coinsku sida u shaqeeyaan, ma ka shaqeysan karnaa mase banaanka ka marnaa. Haddii aad halkan soo fiiriso, time frame weyn aan tago, 1 hour oo kale haddaan tago, waxaan arkaynaa meme coinkan inuu soo baxay 25-tii July, 2dii July, yes, 2dii July oo ah maantana muuqaalkan duubayo, 9 saac inuu soo baxay. Waxaan u maleynayaa inuu jiro wax ka yar, just haddana 9 saac muuqaalkan duubay inay tahay, wax ka yar wuxuu jiraa daqiiqado. Marka meme coinkan fiiri, daqiiqado yar uu jiro waxaa soo gashay lacag aad iyo aad u badan runtii. Haddii aad fiiriso halkan oo kale, just waxaan filayaa in halkan ay tahay market capka meme coin. Ani saaid uma daneeyo. Yes, ha, waa market capka. Intaas uu jira keliya waxaa soo gashay lacag dhan 50,000 ilaa iyo 40,000 oo dollar. Haddii aad fiiriso sidoo kale liquidity-ga dhan uu haysto waxaa waaye 34,000 waaye. Marka sidoo kale volume uu haystana 171 waaye. Dadka oo haddan waqti xaadirkan gadanayo ama iska sell gareynayo waxaa waaye 1700 meelahaas. Marka meme coinkan hadda qofkii yiraahdo waan ka shaqaysanaa oo meme coinkana trade gareynaa oo yacni waxaan rabaa inaan faa'iido ka sameeyo, muxuu siduu faa'iido uga sameyn karaa? Yacni suuqa horta marka la falanqeynayo waxaa loo falanqeeyaa saddex qaabaa lagu falanqeeyaa ama afar qaabaa lagu falanqeeyaa aan dhaho. Afarta qaab inta badan ugu caansan waxay tahay: kuwa horta waxa la yiraahdo fundamental analysis in la isticmaalo oo akhbaaraadka iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale ee suuqa saameeya in suuqa lagu falanqeeyo. Sidoo kalena in suuqa lagu falanqeeyo technical analysis waa qodob. Number three in lagu sameeyo sentiment analysis. Number four oo aan loo badnayn oo on-chain analysis. Haddaba meme coinskan saddex afartaas midna kuma shaqeeyaan. Sidee marka looga shaqaystaa? Wax looga shaqaystaa kuu sheega ee xaqiiqda lagaa qariyay. Meme coin haddaa maqasho waa qamaartan caadiya, ma ahan trading. Qof hadduu ku yidhaahdo meme coin aan trade gareeya, ma aha meme coin trader, ma jiro, sababtoo ah afartaas midna laguma taxliili karo. Marka waa qamaartan. Hadda haddaa halkan soo fiiriso long positionka markaa meeshan saaro wuxuu ahaa waqti xaadirka hadda dhoweed markaa muuqaalkan duubaya. Eeg imisoo dhaqaaqa, fiiri, 52% ayuu dhaqaaqa. Haddaba dhaqaaqaas yuusan ku sirin, isla waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo ayuu haddana intoo kale soo daadanaya. Marka meme coinku ma ahan meel lacag laga sameeyo ee waa meel lagu qamaartamo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa meme coinka yaa faa'iido ka sameeyo, yaana khasaare ku qabo. Horta meme coin haddaa maqasho inta badan waxaa push gareeyo oo ka dambeeyo shirkadaha blockchain kale. Yacni blockchain-ka shirkadda iskale sida Solana oo kale, shirkadaha kale sida Base oo kale, Ethereum oo kale, faa'iido weyna ugu jirto. Sababta ay faa'iido ugu jirtaan kuu sheegaa. Halkan soo fiiri. Halkan haddii aad fiiriso meme coinkan dhan wuxuu jiraa wax ka yar 30 daqiiqo uu jiraa. Meeshan waxaa ka aragtaa 66 Solana. Solana lixda 30-kaas daqiiqo inta ka yar ee meme coinka uu jiro keliya waxay ka faa'iiday 66 Solana. Yacni 66 Solana waa imisa? Marka 66 Solana waxaa waaye 66 Solana ku dhifo priceka Solana maanta 140 meelahaas inay tahay jeclaa, ma xaqiijin karo. 66 Solana keliya daqiiqadaas waxay ku faa'iiday $9,000. Okay, sidee ku samaysa marka Solana? Waxay ku faa'iiday meme coinkan dadka kala gadanayo. Horta waxaa shardiya maadaama oo networka Solana uu ku dhisan yahay, waa inay Solana kusoo shubtaan, kadibna Solana ay ku trade gareeyaan. Okay, Marka Solana ay ku trade gareeyaan dhihina inay markay meme coinka ay gataan, ay rabaan inay Solana kusoo shubtaan. Solana kale ana hadda rabo inaan gato Solana, waxay leeyahay soo uma jirto, Solana kuguma jirto. Marka waa inaan kusoo shubtaa Solana. Marka meme coinka gadanaysid baa fee yar lagu charge garanaya. Solana kale waxaa lagu charge garanaya zero lacag Solana ah oo dhiganto 1 centi camal ama 2 centi. Kadib Solana lacagtaas oo urureyso, haddadan aan muuqaalkan duubaya hal Solana ku darsatay. See u socoto waa ujeedaa, ma yaraanaysa, inay sii kororto maahane. Marka meme coinku waxaa faa'iido ku qaba number one shirkadda markaas meme coinka soo saarto, yacni shirkad soo saarto, tiimka soo saaraan ka wadaa, tiimka soo saaray oo ayagu mirahaas ay dadka kasii gadanayaan oo coinka intaas kasoo sameeyaan. Sidoo kalena waxaa faa'iido ku qabo shirkadda Solana. Yaa khasaaro ku qabo marka? Waxaa khasaaro ku qaba traderska, dadka dhaho waxaan rabnaa meme coin inaan lacag ka sameyno. Meme coin haddii aad lacag ka sameyso maanta, daqiiqada ku xigto waa ku khasaare, sababtoo waa qamaarta. Qamaarta business waxaa lagu yaqaanaa maanta lacagaa samaysay, beri lacagaa samaynaysaa, beri wax yaraa khasaaraysaa, beri kale xoogaa samaynaysaa. Laakiin qamaarta markay timaado, 100-aa khasaare, 50-aa faa'iidaya, 50-aa khasaare, 200-aa faa'iidaya, 200-aa faa'iidaya, 300-aa khasaare. Micnaha ila meereys caadiya ku jira weligaaga. Haddii aad hadda xogtan meeshaan lagugu siina aa fiiriso, xogta aa haysto waxaa waa liquidity-ga oo ah lacagta, yacni coinkaas inta uu suuqa ku jiri karo, micnaha oo yacni lacagtii, micnaha waxaa laga wadaa liquidity, waxaa la lacagta markii adiga aad rabto inaad iska sell garayso coinka, lacagtaana qaadanaysaa. Sidoo kale liquidity kala jirto oo ah coinka ama tokenka liquiditygiisa. Xogta keliya aa haysto waxay tahay marka FDV-ga oo ah full diluted market capka, markii market capka price-ka coinka oo lagu dhiftay inta token ee suuqa ka taalo ama inta token ee maximum supply iyo sidoo kale market capka. Okay, xogtan see loogu go'aan qaataa marka? Meme coinkan shaki kuma jiro inuu saacadaha xiga dhimanayo. Waxaa jira meme coino badan oo dhintay. Haddadan isla waqti xaadirkan kii fiir intuu dhaqaaqay. Maxaa u malaynaysaa marka? Daqiiqado kadib isla intii soo daadana. Hadda wuxuu dhaqaaqay 100% ayuu dhaqaaqay. Marka meme coin haddaa aragto, midaan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay, meme coin haddaa aragto qof ku dhahay meme coin aan trade gareeyaa, meme coin ma trade gareeyo ee meme coin aan ku qamaartamaa. Sababta aan uu ku qamaartamaa kuule waxay tahay fundamental kuma shaqeeyo, technical kuma shaqeeyo, sentiment analysis kuma shaqeeyo, on-chain analysis kuma shaqeeyo. Sidee marka u trade gareyn kartaa haddiiba afartaas taxliil uu ku shaqeyn karin? Marka waxaan rabaa inaan kaaga digo, haddii aad rabto inaad suuqan lacag ka sameyso, degdega lacag laguma helo. Degdegana wuxuu noqonayaa tallaabo lacagtaada looga faa'iidaysto oo lacagtaada lagu cuno. Okay, marka waxaan ku dhihi lahaa suuqan haddaa rabto inaad lacag ka sameyso, waa inaa horta suuqa aad fahantaa suuqu inuu yahay business caadiya. Business caadiya markuu yahay inaad fahanto, markaas ayaad lacag ka samaynaysaa. Laakiin haddii aad u fahanto suuqa app lagu ciyaarayo iyo meme coin laga daba ordayo inuu yahay suuq weliga lacag kama samaynaysa. Waxaa maqlaysaa qof baa lacag meme coin $5 inta ku gatay, inta $5 ku gatay buu wuxuu ka faa'iiday $1 milyan. Yaa kuu sheegaa inta jeer uu khasaaray oo inta $100 ku shubtay oo $3 ay kasoo hartay? Waxaas dhan waa lagaa qarinaa. Waxaa lagu sheegaa keliya inta uu faa'iiday. Fahmay? Sheekadaas quruxda badan laga gadaa. Haddii aad fiiriso marka buy dhaha lagu leeyahay, fiiri, xataa website-ka wuxuu dhisan yahay sida qamaarta ka camal. Haddii aad fiiriso website-yada caadiga oo kale ama Binance oo kale, markaa gudaha u gasho ayaad coinka gadan kartaa oo iska fiiriso. Laakiin meeshaan buyda waaba kaasoo horeysaaba, macnaha buy dheh lagu leeyahay, buy dheh waa kaasoo horeysaa. Xitaa uma baahnid inaad taxliiliso, aad gudaha usii gasho. Xogtan keliya waxa ugu muhiimsan meme coinka dadka trade garay ee fiiriyaan waxaa waaye meeshaas oo ah liquidity-ga, sababtoo ah liquidity-ga hadduu yar yahay halis waaye. Intaas keliya fiiriyaan. Inta badan meelaha kale ee fiiriyaan waxaa waaye holderska oo ah dadka coinka haysto. Waxaa laga yaabaa tokenka in loo qeybiyey 200 oo address, 50 address oo ah isla dadka coinka iskale in loo qeybiyey. Ma fahantaadi? Oo la rabo in adiga markii aad gadato tartiib tartiib loogu sell gareeyo. Adiga markaa soo gasho ayaga waa kasii buuxayaan. Marka suuqu waa inaad u aragtaa business inuu yahay. See business inuu ugu arkaysaa? Tusaalaan ku siinayaa. Sanadkii haddaan ku tusaale ahaan, tusaale haddaan ku siiyo, halkan soo fiiri. Halkan waa chartiga Bitcointa caadiga ah, macnaha suuqa caadiga waa, ma ahan qamaartan iyo waxaas. Waxaan arki karnaa haddii halkan soo fiiriso, sanadkii 2023-dii priceka Bitcoin wuxuu marayay 25,000 iyo ka hoos. Weliba sanadkii 2023-dii bishii December, yes, bishii December wuxuu marayay 16,000. Ka waran marka Bitcoin oo 16,000 maalinkaas hadaa gadato, lacagtaadana aa business caadiga ku bilowda, yacni qamaartan iyo daqiiqada lacag gudahood lagu raadina maaha. Ilaa intee ayaad ka faa'iidi lahayd lacagta la yiraahdo Bitcoin? Bitcoin waxay ku dhaqaaqday 661%. Waa waxaa waaye waxa la yiraahdo 6x, waa weliba 7x ku dhawaad lacagtaadii inay toddoba jeer laba jibaaranta. Meme coinka marka waxaa ka rabtaa wax Bitcoin laga sameeyo ee 2 sano laga sugayo inaa meme coinka daqiiqado gudaheed ama sekando gudaheed aad ka hesho.
Shakiyuu kaa gelin marka in 100-kaaga doolar, 200 ama 300 ee $3 kasoo hari doonto. Marka qof kasta waa uga diga. Bitcoin keliya maahan. Bitcoin markii 600 oo percentage ee dhaqaaqdo ama 6x ee dhaqaaqdo, coinka kale imisee dhaqaaqay? Fiiri FX imisoo dhaqaaqo. Haddii aad soo fiiriso sanadkii 2003, waa kana FX halkan u joogo, FX halkan. Altcoinsku waa ka dhaqaaq badan yihiin Bitcoin. Waa FX iyo Bitcoin isku dhaqaaq waay, laakiin waxaa jiro altcoins potentialkooda aad u badan yahay oo yacni percentage aad u badan dhaqaaqayo. Marka tusaalahan kale hadda AI 16 oo kale fiiri, hadda intay dhaqaaqday maalinkii ay halkaa maraysaa gadata kasoo qaad. Maanta xataa meel fiican ay joogto oo laga iibsan karo, laakiin waxaa bursanaysaa meme iyo qashin iyo qamaartana bursanaysaa. Same way waxay dhaqaaqday 399%. So marka suuqa u fahan inuu business yahay, ha u fahmin inuu yahay meel lagu qamaartamo iyo meme coin daqiiqada la bursado. Marka qof kastana waa uga digaa. Hadda isla coinka hadda aan fiirinayno waa kana, waa coinka hadda aan fiirinayno. Yes, waa asigii. Fiiri hadda meeshuu imaado, waa coinka hadda halkaas tegey. Mase asigii maahan? Ma xaqiijin kara wallahi inuu asigii in kale. Asigii inuu aan jeclaa. Yes, waa isla, waa the same, waa isla asigii. Meeshuu tegey fiiri maanta halkaan u eed hadda meeshuu marayo oo aniga short long position ii sarnaa, daqiiqado gudaheeda xaguu yimid? Bottom ku yimid. Wax yar kadibna waa dhimana, waa lagu kala baxa. Marka maxaa dhacay? Solana waxay qaadatay, sorry, coinkii maahan horta, coinkii maahan, sababta coinkii fiiga Solana wuxuu ahaa 77. Calaa kulli xaal coinka waa dhintay. Solana waxay qaadatay 16 Solana ay qaadatay. 16 Solana meeqay u dhigantaa? 16 Solana waxay u dhigantaa lacag ah, haddaan ku dhufto 140, sorry, waxay $140 times 16, 16 times. Meesha waa lagaa qadayna, waa lagaaga tegaa saxankoo faaruq waa lagaaga tegaa. Micnaha adi waxaa u haysataa meeshaan lacagaa ka sameyna meme-ka. Haddaa lacag ka sameyso oo beri ku khasaaraysaa. Solana waxay faa'iiday daqiiqado gudaheed 2200 ay faa'iiday. Qoladii meme coinka iska lahaa lacagtii soo hartay markii liquidity-ga dhamaatay iyo kasta soo hartay iyo lacagtaadii liquidity waa la isku qaadanaya. Meme-kii oo waxaa lagaaga tegaa oo qashina oo hal xab aan ku tirin. Marka qof kasta waa uga digaa meme coin ha trade garayn. Haddaa rabto trading, waqtiga lacagta aad meme coin ku trade garaynay, tradingka caadiga ku bara suuqyada caadiga ah, kadibna suuqyadaas trade garayn. Muuqaalkayga halkaas uu ku egyahay. Meme coinna ma ahan meel laga trade gareeyo ee waa meel lagu qamaartamo. Coinkan inuu kor aadi doono sabab aad ku ogtaa ma jirto. Afarta qaab ee suuqa loo analyse garayna mid ku shaqeynaa ma jiro. Marka waxaan rajeynaya isla fahna muuqaalkan, meme coin uu yahay meel lagu qamaartamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.